Barnaamijka hogaaminta sare ee maamulka oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Howlaha Guud ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, kana furmay xarunta Kenya School of Government ee magaalada Nairobi ee wadankani Kenya, ayaa waxaa ka qaybgalay mas-uuliyiin isugu jira agaasimayaal, la taliyayaal iyo xogeyaal ka socda Wasaaradda Howlaha Guud, dib u dhiska iyo guryeynta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo xubno kale oo ka socda xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Furitaanka barnaamijkan waxaa hogaaminayay agaasimaha xarunta Kenya School of Government, Professor Nuur Maxamed, iyo ku-xigeenkiisa Dr Towfiiq Bashiir, kuwaasi oo soo dhoweeyay dhammaan ka qaybgalayaasha, islamarkaana ka hadlay muhiimadda barnaamijkan ee kor u qaadista aqoonta iyo xirfadda hogaamineed. Waxaa munaasabadda furitaanka hadal kooban ka jeediyey Adam Stone oo ah hogaamiyaha mashruuca SHIP oo uu maalgeliyo Bangiga Horumarinta Afrika, oo ah mashruuc lagu horumarinayo magaalooyinka dalkeena Soomaaliya. Waxaanu xusay doorka muhiimka ee barnaamijkan uu leeyahay horumarinta awoodaha hay-adaha kala duwan ee dowladda. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Howlaha Guud, dib u dhiska ee guryeynta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Faarax Cabdinuur Axmed, oo si rasmi ah u daafuray barnaamijkan, ayaa waxa uu si qoto dheer uga hadlay mashruuca hogaaminta isbeddelka kaabayaasha dhaqaalaha, horumarinta magaalooyinka iyo weliba sareynta hay-adaha. Sidoo kale agaasimuhu waxa uu adkeeyey ahmiyadda uu barnaamijkan u leeyahay hogaamin tayo leh oo horseedi kara horumar waara. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Howlaha Guud ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya waxa uu ku booriyey dhammaan ka qaybgalayaasha inay si hufan uga faa'iidaystaan barnaamijkan, islamarkaana ay u dhowr adeegaan, maadaama ay muhiimad u leedahay guud ahaan dib u dhiska iyo horumarinta magaalooyinka dalkeena Soomaaliya. Dhanka kale, agaasimaha guud ee Wasaaradda Howlaha Guud ee dib u dhiska guryeenta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Faarax Cabdinuur Axmed, waxa uu kulan duceedyo la qaatay agaasimaha xarunta KSG oo ah Kenya School of Government, Professor Nuur Maxamed, iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa Dr Towfiiq Bashiir. Axmed Macali Xasan Weydka, Warbaahinta Qaranka, Nairobi, Kenya.